Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Waxaan doonayaa inaan cadaaladda, aniga muuqaaladayda waxay ku saabsan yahay cadaaladda. Cadaaladdan ugu istaaga, Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala, isagaa igu amray in cadaaladda ku istaago. Markaan arko wax qalada waan ka hadlaa. Muuqaalkaa yar waxaa laga yaabaa qof keliya ama cidiba inaanay daawanba, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay laga hadlo. Runtuna markhaati uma baahna. Cadaaladduna anigay naxariisi igu jirta, qalbigaygaa ku tega cadaaladda. Marka waxyaalo badan baan arkaayoo qalada. Shiicada nacaybka loo hayo dadka sunnaha ay u hayaan badankoodu, aniguba sunaan hayo ma hayo. Waxaan u arkaa dad walaaladaya, dad waxaan arkaa dad xaqa ku taagan, dad xaq u dagaalamaya, dad islaamka oo dhan u dagaalamaya, xoreynta islaamka dhiigooda u horreeya, lacagtooda u horreeya, wadamadooda u horreeya, waqtigooda u horreeya. Munaafiqiintaan arkaa, munaafiqiinta Ilaahay isaga subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed wuxuu ku yiri sal alay wasalam, munaafiqiintu masaajidkay ku jira, annagaa og laakiin adigu ma ogid. Marad nifaaqu calaa marad, yani qalbigay ka xanuunsanaya munaafiqu. Munaafiqiinta Somaliland waad arki doontaa dhibaatada ku dhacda. Yuhuudda usoo wato heshiis baan ka saxeexanayoo, heshiiskaa yare waraaqaha aan ka saxeexanay la wada diidayo ee dadka kale ay diidayaan, waad arki doontaa. Ta ugu horeysa waxa weeye Falastiinta, kuwa ay ku shaqaysteen basaasiintay keenayaan, kuwa ay ku shaqaysteen ay keenayaan, waad arki doontaa. Macdanta maalin dhowna xabad xabad bay u qaadayaan, waddanka way xukumi doonaan, waad arki doontaa. Waan ka hadlay muuqaaladeeda, waa taariikh bay dadka taariikhyahanada waa dib u eegi doonaan mustaqbalka hadduu adduunku sii jiraba, inaan la talinay dadka reer Somaliland oo heshiis yar baanu ka saxeexanay oo heshiiskaa la diidaya. Waayo waad arki dhibaatada, hadhowna aanu odhanin kaalay waddanka xoreeya. Waa sidii berigii hore heshiis yar laga seexday oo markii dambena milyan milyan barhkii ku dhintay. Halkaas aan taa ku daynaya. Shiicadu maxay aaminsan tahay? Shiicadu waxay aaminsan tahay islaamka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Shiicadu waxay aaminsan tahay ramadaanta, salaada, sakada, xajka, man istataaca ilayhi sabiila, haddii aad kari karto. Shanta arkaan ee islaamka ayay aaminsan tahay. Qur-aanka miyay aaminsan tahay? Haa. Xadiisyada miyay aaminsan tahay? Haa. Xadiisku dhan bay aaminsan tahay. Kuwa xitaa ay sunnuhu yidhaahdaan waa daciif, xadiiskaasi waa daciif, xadiiskaas iyagu way aaminsan yihiin. Iyagu maxay aaminsan yihiin? Ehlu beyt inay Nebi Maxamed sal alay slam ku abtirsadaan, Cali ibn Taalib, Faadumo inantii Nebi Maxamed sal alay wasalam, Ilaahay calayhi salaam, Ilahay raalli ka noqdee, ayay ku abtirsadaan. Taasay iyagu aaminsan yihiin. Iyagu waxay aaminsan yihiin in islaamku uu aanu kala soocmin, sida aniga iskuulka laygu soo dhigay ibtidaa'ida, fiqiga siyaasadda iyo fiqiga dhaqaalaha aanu islaamka, siyaasadda iyo islaamku aanu kala soocmin. Taasay aaminsan. Tay ku guusha ku gaadhayna waa taa. Tay wadamada sunnuhu ay ku khasaareenna waxa weeye islaamkiiba meel iska dhigay, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somalilandba. Soomaaliya iyo Somalilandba, Soomaaliya aan ku bilaabay, waxaa haystay dadka cilmaaniyiinta loo yaqaan, dadka diinta ka tegey ee Talyaanigu soo tababartay iyo Ingiriisku, markii dambena shuuciga kuwa mudxibiinta ah ay gacanta askartoodii u gashay. Ilaa maanta dadka meesha haysta diinta ma ogola, diinta ma ogola. Haddana waxaa lagu odhanayaa waa waddan muslima. Siday ku dhacday? Masaajidada diintu inay soo dhaafto lama ogola, maxkamadaha diintu inay gasho lama ogola, siyaasadda inay gasho lama ogola, dhaqaalaha inay gasho lama ogola. Deedna bulshada way ooyeysa. 30 sano ayaanu fasaxay, ayaan xorri ahayd bay yidhahda reer Somaliland. 30 sano iyaga iyo koonfurta maanta maxay isdhaamaan? Labadaba way gaajoonayaan, labadaba dulmi baa ka jira. Waxaan ku tusayaa tusaalooyinka marka diinta laga tago dhibaatada u timaado. Iiraan islaamkay ku dhaqantaa, 92% mise 94% dumarkooda waxbay qoraan, waxbana wax akhriyaan, jaamacaday ka baxaan, masters bay haystaan, degree labaad bay haystaan.
Dawooyinka ayay sameeyaan, maaha xafiisyo kaliya kama shaqeeyaan. Dawooyinka iyo wadna qalista iyo jir qalista kale ayay ka qayb qaataan. Innaga dumarkeeni waa lagu shaqaystaa. Intoo sirwaal loo xidhay baa lagu yihi siyaasadda gala, Ingiriisi jabanna ku hadla, af Soomaalina ma yaqaaniin. Halkaasaan ku daynaya taas. Marka Shiicadu waa dad muslimiina, waa dad walaalada ayaa dadka Falastiintuun baa fahmay. Falastiinta ayaa qaarkood fahmay, dad Libiyaana qaar baa fahmay, dad Siiriyaana qaar baa fahmay, dad Masaariya qaar baa fahmay, dad Soomaaliya in yar baa fahantay oo anigu waan ku jiro. Waa dad doonaya inay dadka muslimka meel ka soo saaraan. Kuwii meesha ka soo saarayeyna waxay la jiraan kuwa kale. Meelaha iminka diyaaradaha Maraykanka xeryahooda lagu gubay waa Kuwait. Kuwait ma Shiica? May, waa Sunne. Qatar ma Shiica? May, waa Sunne. Sacuudi Carabiya ma Shiica? May, 20% baa Shiica ah, inta badan waddanka haysta waa Sunne. Haye, Imaaraadka Sunne, Urdun Sunne, Baxrayn dadka haysta waa Sunne, inkastoo 80% ay dadku Shiica yihiin, laakiin waa la gumaystaa kuwa dadka sunnaha baa waddanka haysta. Somaliland ma Shiica? May, waa dad sunno ah, sunnaan nahay bay yidhahdeen. Soomaaliya ma dad Shiica? May, waa dad sunna. Soo maaha? Maraykanku iyo Yuhuudda maxay ula jiraan waddamada sunnaha? Waa su-aal u fiican, waa su-aal qaali ah, waa su-aal u baahan waqti in la geliyo. Shiicada iyo Falastiintuna, Akhwaan Muslimiintuna maxay u dagaalamayaan? Waxay u dagaalamayaan xorriyaddooda iyo xorriyadda muslimka. Wadamadana maxay ula jiraan dadka dulmiga wada iyo fircooniyiinta waqtigeena? Well, waa su-aal qaaliya, su-aal u baahan in laga jawaabo. Waxay ula jiraan waa munaafiqiin, ismana qabanayaan. Maxaa wadaadadoodii way aamuseen badankooda. Ka siraa ka hadalna meelo kaluu la warwareegaa, sida Sheekh Mustafa oo kale. Marka waddada xaqa ayaa ku taagan, Iiraan baa ku taagan. Intaasoo waddanoo Sunnii, Turkiga ku jiro, Indonesia ku jirto, Soomaaliya ku jirto, Somaliland ku jirto, shanta waddan ee Khaliij ku jiro, Masar ku jirto, Urdun ku jirto, Baxrayn ku jirto. Baxrayn malaa Khaliijka kama tahay. Maxay xaqdarrada u raaceen? Dee diintii Islaamkay ka leexdeen, diintii Islaamka ayay ka leexdeen. Marka sida cad Iiraan baa waddada xaqa ku taagan. Haa, marka Iiraan maxaa lagu haystaa? Kuwii munaafiqiinta ahaa ee waddada xaqdarrada ku taagnaa ayaa leh markhaati bay Iiraan nagu noqotay oo Qur-aankii bayna xasuusinaysaa. Ta lagu haystaa waa taas. Maayo, uma baahnin inaan Qur-aankana xasuusino. Qur-aanku waa inuu masaajidku ku jiro, haddaad tukanayso tuko, laakiin annaga xafladahaygaan ku jirayna. Anagu Sacuudiga waxaanu soo macsuumaynaa Rihaan Imaaraadka, rag iyo dumarku way wada degi karaan iyagoon isqabin 3 sano ka bacdi, markaasay go-aan gaari karaan inay isguursadaan sida reer galbeedka oo kale. Haddii Qur-aankana la xasuusiyo, xadiiskana la xasuusiyo, uma baahnin. Marka maxaanu samaynaa? Waanu caayanaa. Wax kastoo aanu samayn waanu ku caayanaa. Oo yaa kaa yeelaya? Dadka hurda ee wadamada iyada munaafiqiinta naga yeelaya. Oo waddada keebaa ku taagan labada? Dee Iiraan baa ku taagan, laakiin ma doonina wax waddada xaqa ku taagan inayna xasuusiyaan adduunka. Waa in yar, intaa yaraano waanu raaxaysanaynaa. Waxaan marka sameynaa idaacadahan ka caayanaa, waxaan odhanaa Iiraan diin Islaam maaha, inkastoo Islaamka tahay. Waanu dhaleecaynaynaa, asxaabtay caydaa, Caashay caydaa, kolba meel baanu soo marnaa si aan dadka ugu daro oo dadku ay iska sii hurdaan, oo dadku ile way iska hurdaan, waxooda iska daawadaan, heesahooda iska dhegeystaan, riwaayadahooda. Haddii kale Iiraan riwaayadaha iyo heesaha ay kasoo horjeedaa sidii Islaamku yidhi, taana looma baahna. Waqti casriyaa lagu jiraa, waa inaad calanka Somaliland qaadatood heesa dhegeysato. Ya laa ilaha Maxamed rasuulullah halkaas iskaga qornaatoon, laakiin heese dhegeyso. Rag iyo dumarku ha wada ciyaaraan, haysta taabtaan, waa kaas. Taasaan u baahna. Iiraan baa xaqa ku taagan.